Sanadkii 2010-kii markii Qatar ay ku guulaysatay qabanqaabada koobka adduunka, reer galbeedka aad bay uga cadhoodeen warkaas. Dadkii oo yaaban ayaa weydiiyey reer galbeedka, "Waa maxay sababta aad u cadhaysantihiin?" Reer galbeedkii ayaa waxay ku jawaabeen oo ay dhaheen in waddanka Qatar uu yahay waddan kulul. Sidaas darteed Qatar waxay ku dhawaaqday inay ka dhigi doonto koobka adduunka jiilaalka, waxayna ballan qaaday inay hawada gelin doonto qaboojiyaal xataa wadooyinka. Runtii Qatar haddii aad hadda aragtid, waxay leeyihiin wadooyin leh qaboojiyaal, oo waxay sheegeen inuu yahay waddan la mid ah magaalo yar oo Yurub ku taala. Qatar waxay ku bixisay lacag aad iyo aad u badan kaabayaasha dhaqaale, garoomada, isgaadhsiinta, cisbitaalada iyo wixii la mid ah. Reer galbeedkii ayaa yidhaahday kaabayaasha dhaqaale ee Qatar ay samaynayso waxay lid ku yihiin deegaanka iyo hawada sare. Qatar ayaa ku jawaabtay in garoomada la dhisay ay yihiin kuwo dib loo warshadeyn karo, isla markaasina gaadiidku noqday koronto, oo ay ka mid yihiin basaska iyo metro oo loogu talagalay inay taageerayaasha u kala qaadaan dhammaan garoomada lagu ciyaarayo. Reer galbeedki waxay yidhaahdeen Qatar waa dal aan dhowrin xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha iyo mushaharkooda. Qatar ayaa ku jawaabtay inay wax ka beddeshay sharciga kafaalaqaadka shaqaalaha oo ay dejisay mushahar go'an oo ay siiso shaqaalaha. Sidoo kale Qatar waxa ay furtay xarun loogu talagalay shaqaalaha. Haddaba markii reer galbeedku ay waayeen sabab ay ku qanciyaan dadka iyagoo dhaleeceynaya waddanka Qatar, ugu dambeyntii waxay yidhaahdeen waddanka Qatar waa waddan aan aqbalin qaniisiinta oo diida xuquuqdooda. Sidoo kale waxay yidhahdeen dooni mayno inay Qatar qabanqaabiso oo ay soo abaabusho koobka adduunka. Haddaba ma ogtahay in halkii reer Quraysh yacni ay dhibi jireen Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim ay inoo galeen reer galbeedku? Walaalka iyo walaashayo, ka hor inta aanan kuu sheegin qorshayaashooda sumaysan, waxa ugu horeeya ee ay tahay inaad ogaato ayaa ah in kubaddu cagtu aysan ahayn ciyaar keliya, balse ay tahay diblomaasiyad iyo siyaasad qarsoon. Mar haligii kubadda cagta ee Bill Shankly wax laga weydiiyey ra'yigiisa ku aadan kubadda cagta, waxa uu sheegay in ay tahay qayb ka mid ah cudud diblomaasiyadeed oo degan oo ay soo maraan, sidoo kale wadda ay u noqoto waxa ay rabaan kuwa awoodda leh. Tusaale ahaan Jarmalka u soo qaado. Markii uu martigeliyey koobka adduunka 2006-dii, hadafkiisu waxa waa inuu hagaajiyo muuqaalka uu adduunku ka haysto ee ku aadan xasuuqii Naazi. Sidoo kale 2018-kii markii uu martigeliyey koobka adduunka waddanka Ruushku, waxa uu isna hadafkiisu ahaa oo ay ka mid tahay taageeridda maamulada wada musuqmaasuqa iyo qabsashada wadamada jeerka ay yihiin. Weliba markii ay reer galbeedku sameeyeen in shaashadaha kubadda cagta ay soo saaraan calanka Ukraine, sidii inuu yahay waddanka keliya ee adduunka taariikhda laga dulmiyey. Markaa kubaddu ma aha ciyaar keliya, balse waa siyaasad caalami ah. Sidoo kale waa awood degan oo qarsoon oo diblomaasiyadeed oo saamaysa dadka. Haddaba arrinkan waxaa fahmay dadkii qaniisiinta ah, iyagoo oo doonay inay ka faa'iidaystaan oo ay gacanta ku dhigaan kubadda cagta si ay naftooda kor uga qaadaan oo dadka ay ka dhaadhiciyaan waxa ay tahay qaniisnimadu, oo xataa kuwa diidan ay ka dhigaan kuwo xun oo aan la aqbalin. Runtii ciyaartooyada qaar waxay bilaabeen inay xidhaan calaamadda qaniisnimada. Sidoo kale kooxaha adduunka ka dhisan ayaa Twitteradooda kusoo qortay oo soo saartay calaamadaha qaniisnimada, sida English Premier League ee Twitterka, oo waxay soo saarteen profilkeedii calanka qaniisiinta. Sidoo kale waxaa jira dhaqamo badan badan oo ku baaqaya in la aqbalo qaniisiinta. Haddaba waxaa jira waxa iloobeen kadib waxaa yimaadey koobkii adduunka. Koobkan adduunka oo ay daawanayaan 3.5 bilyan oo qof oo adduunka kala jooga. Kala bar dadka adduunka jooga ayaa daawanaya oo iskugu jira rag, dumar, odayaal, oo ay saameyn ku leeyihiin wax kasta oo ay daawanayaan oo ka dhexdhacaya kubadda cagta. Saameyn bay ku leeyihiin, oo carruurta yar way saameynayaan, dadka dhex way saameynayaan, dadka waaweyn way saameynayaan, odayaasha way saameynayaan. Laakiin halkan reer galbeedka ayaa kala kulmay dhibaato, taasoo ah in koobka adduunka lagu qaban doono waddan muslima oo carbeed. Shuruudaha dalkan u yaalla ayaa waxaa ka mid ah inaan la aqbali karin inay isguursadaan dadka isku jinsiga ah, sidoo kale aan la aqbalin akhlaaqdooda xunxun iyo dhaqamadooda xunxun. Reer galbeedka waxa ay bilaabeen ololo ballaaran oo warbaahineed oo ujeedkeedu yahay in laga saaro ciyaarta ururka FIFA, balse Qatar ayaa ku adkaysatay eedeymahaas. Natiijadu waxay noqotay in ololahaasi uu fashilmo. Arrinta ka bixitaanka ururka FIFA waddanka Qatar inuu ka baxo sidoo kale waxay noqotay arrin fashilmatay, maadaama horyaalku hore uu u bilowmayba. Halkan reer galbeedku may joogsan oo waxay bilaabeen ra'yigooda. Qatar haddii ay aqbali weydo xuquuqda ay leeyihiin qaniisiintu, tani waxay soo saari doontaa ganaaxyo badan. Waa run in falalkaasi aysan wax saameyna ku yeelan qabanqaabada koobka adduunka ee Qatar, balse waxay ahaayeen kuwo ay dhiibsadeen wadamada Carabta iyo Muslimiinta. Waddankan waxaa ku tihiin marti, waa inaad ixtiraamtaan diintiisa, waa inaad ixtiraamtaan dhaqamadiisa, waa inaad ixtiraamtaan qawaaniintiisa u yaalla. Haddaba wax yar dhegta ii soo dhawee. Qatar sababta koobka adduunka u qabanaysay ma aha inay lacag amba balaayiin dollar ay ka samayso, balse waa inay caalamka iska gaddo.
Kubaddu ma aha ciyaar keliya, balse waa awood qarsoon oo diblomaasiyadeed. Martigelinta koobka adduunka kuma jirto keliya Qatar, balse waxay ku jirtaa wadamada Imaaraadka, Sacuudiga, Urdun iyo Cumaan. Sidaas darteed waxa inaga nagu waajiba inaynu ka faa'iidaysano awoodda qarsoon. Haddii laga eego dhinaca dhaqaalaha, anagu ka faa'iidaysanayna maadi ahaan amba siyaasad ahaan, sida ay ku sameeyeen dalka Ukraine. Ukraine maxay sameeyeen? Yacni koob kasta oo adduunka la qabanayo waxay soo dhigi jireen shaashadda marka muuqaalka la daawanayo halka sare calamka Ukraine, sidii inuu yahay waddanka keliya ee adduunka taariikhda laga guumaystay. Waxa aynu samayn karnaa inaynu dhigno calanka Falastiin shaashadda muuqaalka ciyaaraha laga daawanayo, amba marka la eego dhinaca akhlaaqda, inaga oo tusayna caalamka waxa ay yihiin iyo la dhaqanka ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Marka aynu kubadda daawanayno waa inaanay saameyn badan nagu yeelan xayeysiisyadooda iyo ololahooda. Ugu dambeyn waxaad ogaatay inay kubadda cagtu aanay ahayn ciyaar keliya, balse ay tahay awood qarsoon. Ee fadlan u sheeg qof kasta oo xiiseeya kubadda cagta. Qofka wanaag dadka tusa waxa uu ka dhigan yahay qof sameeyey oo kale. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalkan amba clipkan inaad la wadaagto dadka sportska xiiseeya ee jecel. Ugu dambeyntii, intaynu mawduucan mawduucnimada ku kulmi doono, waa anigo Cabdilfataax Dee Cabdiraxmaana oo idile maca asalaama, dumtum fi amaan illaah.
Ma jecesha inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.